Magaalada Qardhana waxaa laga xusay 26-kii Juun 1960-kii markii ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska goboladii laysku odhan jiray Somaliland Protectorate. Mar kale waryahayaga Maxamuud Nadiif Shire ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Qardho nooga soo diray.
26-ka Juun oo ka mid a maalmaha qaran ee ummadda Soomaaliyeed, kuna astaysan maalinkii ay gobonimadooda dib gumaystay Ingiriiska ay ugala soo laabteen dadka ku nool gobolada waqooyi ee Soomaaliya, ayaa si weyn looga xuseeyaa halkan oo ah magaalada Qardho. Madashan waxaa ku idil dhammaan qaybaha ay ka kooban tahay bulshada iyo mas-uuliyiin ka socda dowladda. Taariikhda maalmaha xorriyadda, sooyaalkii Soomaalida, xaalka sabankan ay Soomaalidu oo idil ku sugan tahay ayaa si qoto dheer laysu weydaarsanayaa. Madashaan oo inta badan dadka kasoo qaybgalay ay yihiin dhalinyaro, waxaa lagu gubaabinayaa lana barayaa qiimaha ay leedahay gobonimada, xorriyadda, dowladnimada iyo taariikhda halyeeyadii Soomaaliyeed ee ku suntan gobonimo u dirirka.
Halgan dheer baa loo soo maray sidii Soomaaliya ay mataqaanaa xorriyaddeeda ay dib ugu heli lahayd. Dhalinyaro annagana laaleeg oo SYL la dhaho baa hawshaas aada uga qayb qaadatay.
Waxaan hambalyeynayaa oo qof walboo Soomaaliya u hambalyeynayaa 26-ka Juun, munaasabaddan qaaliga ah ee 26-ka Juun.
Runtii maalintan ama habeenkan caawada waa habeen weyn, qof kastana ma dareemi karo, laakiin waxaa dareemi karaa qofkii taariikhda dib u raacay. Dhammaanteen waxaa dhalanay burburkii kadib, laakiin taariikhdaa la isdheerya. Taariikhda qofkii dib u raacay baa qiimaha ay leedahay garan kara, ilaa aad xitaa aad gaadhid in ishaada ilmi ay ka timaado.
Maadaama dalkeena Soomaaliya lagu jiro toddobaadka xorriyadda, waxaa annaga ka dhalinyaro ahaan, dhalinyarana ay dhalisay xorriyadda ama ay ka dambeysay in xorriyadda si rasmiya loo helo, dad dhalinyaro ah oo tashaday oo runtii markaa Soomaaliya u arkiyey inaysan ku jiri karin guumeysiga. Runtiina maadaama dhalinyarada isaa yeeleen, ayaa dhalinyaradayana iyadana nagu keentay inaan annaguna maalmahaas oo kale weyneyno.
Midnimo, sababtoo ah midnimadu waa awooda. Unity is a power la dhahaa. Midnimadu waa awood, gacmo wadajirka wax ku gooyaan. Waxaa la rabaa marka dhalinyaro, waddankan cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Xorriyadda ayn doonayno waa maxay? Xorriyadda ayn doonayno iyo midnimada ayn doonayno waa maxay? Waxaynu doonaynaa waddankeenu barwaaqo ah, waddankeenu isku filan, waddankeenu khayraadkiisa ay ku filan yihiin.
Sidoo kale waa maalintii uu Maxamed Axmed Kuluc uu qaadayay heestii caalamiga ahayd ee ahayd "Magowda candhadii golaha marisee aan maalin lahasheenna maandeeqay, dhaxaan murugiyo haraad mudane maantay curato mataanay dhashee aan maallo hasheenna maandeeqay."
Dal kastoo hagaagsan oo wanaagsan hadda aragtaa nin qurux badan, waxaa ka shaqeeya waa dadkiisa. Waxa wanaajinaa waa dadkiisa. Waxaa dhalinyaro inuu kula dardaarmaya mustaqbalka hadda jooga iyo mustaqbalka labada idinkaa iska leh. Waxaa laydinka rabaa marka inaad mustaqbalkan hagaajisaanin, aytiinka hagaajisaanin, dalkiina wanaag kaga shaqaysaanin.
59-kii, 59 guuradii 1960-kii waa aad baa looga soo sheekeeyey, wakti walbana waa ka sheekaynaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Midada kale, dadkii soo shaqeeyey ama hawshaa soo gaarsiiyey dhalinyaray haayeen. Marka aad baad u mahadsan tihiin.
Qaar ka mid ah dhalinyarada hal abuurka ayaa iyaguna si farshaxan leh halkan ugu soo bandhigaya hibadooda ay ku cabirayaan taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable TV, Qardho.